Waxaan halkan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan halkan ugu mahad celinayaa halkan isugu keenay xafladdan, madashan iyo markaasi waxa weeyaan barnaamijkan halkan maanta lagu daahfurayo, oo runtii aan aaminsanahay inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada iyo waxa weeyaan qeybaha kala gedisan ee markaasi waxa weeyaan qarankaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada aqoon-yahankaa ee dalkooda iyo dadkooda wax u soo bartay, ee wixii ay u soo barteenna wax anfacaya markaasi waxa weeyaan uga soo saaray, ee halkan maanta inagula wadaagay, ee muddo dheer runtii tacabkaa soo waday. Ayagana waxaan leeyahay aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa bahda Caafisom oo runtii ah dhallinyaro aada u karti badan, u dadaal badan, waxa weeyaan habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin sidii programkaas ama barnaamijkaasi u hirgeli lahaa, bulshaduna ay midhihiisa markaasi waxa weeyaan uga faa'iidaysan lahayd. Kolley waxaan ku hadlayaa afka cusbitaalka Royal Cal Hospital waan agaasimihiisa ahay. Waxaan runtii bulshada aan u sheegayaa horta waxa weeyaan barnaamijkani waxa uu ka shaqaynayaa inuu waxa weeyaan ay si fudud ay u kulmaan adeeg bixiyihii caafimaadka iyo loo adeegihii markaa u baahnaa adeegga caafimaadka, oo ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii bulshadu iminka waxay usii guureysaa xagga tiknolojiyadda. Dadkii waa idinka arkay oo qof waliba smartphone buu sitaa. Technology waxa weeyaan runtii aad baynu marka u isticmaalnaa. Magaaladii saxmaddii way kusoo badatay, waddooyinka cidhiidhi bay noqdeen, dadkii mashquul buu iska galayoo waa la iska wada mashquulsan yahay. Qofka haddii uu u baahdo dhakhtar inuu la kulmo ama cusbitaal inuu markaa booqdo oo adeeg caafimaad ka doonto, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa haddii aanay jirin baahi, yacni emergency state oo waxa weeyaan wax kasta dhulka la dhigayo, waxa weeyaan waxay ku qaadan jirtay waqti inuu dhakhtarkii tago. Weliba markuu tago laga yaabo inuu waxa weeyaan dhakhtarkii oo maqan la kulmo, ama dhakhtarkii oo qalliin ku jira la kulmo, ama kaadharkii oo dhammaaday la kulmo, haddana uu halkaa ka soo noqdo. Maalinta ku xigta waxa weye isagoo shaqadiisii maalintaas soo dayaca ama waxbarashadiisii ama systemkiisii ayaa haddana maalin kale waxay ku qaadan jirtay inuu dib haddana usoo noqdo, jidkii oo kale soo maro. Laga yaabo soo noqnoqodkaa inay cost bay ku joogeen timekaasi, waqti waxa weeyaan wuxuu ku joogaa cost. Marka horta costkii way yareeyeen oo cost minimization bay sameeyeen, waqtigiina way save gareeyeen. Qofku kii oo gurigiisa jooga, goobtiisa shaqo jooga, waxa weeyaan ayaa waxa uu access u yeelanayaa inuu system dhan oo cusbitaal ama clinic uu dhex galo, dabeetana dhakhtarkii uu doonayay uu ka doorto, dabeetana isagu halkaa markaasi waxa weeyaan uu appointmentkiisi ama ballantiisii uu ka samaysto, weliba kaarhkii goosto, lacagtii bixiyo. Malaha waxa weeyaan qaybtaa lacag bixintu yar mushkilad bay ahaan jirtee. Waxa weeyaan deetana ha dhowto isagoo nambarkiisii sito oo waxa weeyaan waqtigii ballantiisa ee la yidhi kaalay markaa ku yimi uu yimaado, adeeggiisaa lagu fuliyo. Marka adeeggii loo fuliyana xogtiisii caafimaad ee markaasi waxa weeyaan ka soo baxday kulankii dhakhtarka uu la kulmay inuu haddana markaasi waxa weeyaan uu helo oo hadhowto u noqoto wax u kaydsan oo markaasi uu hadhowto markuu doonaba ama markuu u baahdoba uu markaasi waxa weeyaan uu adeegsan karo ama isticmaali karo. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuunbaa muhima inaynu bulshadu siday u fahmi lahayd laga shaqeeyo. Kolley annaga waa nagu qanciyeen qolyahaas inta dhalinyarta, waananu ku qanacnay barnaamijka markii ay dee noo sharxeen, noo soo bandhigeen faa'iidadiisa, in bulshadiina sidaasoo kale lagu qanciyo. Runtii waqti bay qaadan doontaa, iyaguna inay u sabraan. Wuxuun baan kusoo runtii ku darayaa, waxaa jirta barnaamijkan inta badan marka laisdiiwaan gelinayo iyo marka adeegyada la dooranayo iyo kolley waxaynu ku arkaynaa luqad qalaad ama English. Haddii ay suurtagal tahay inay version Soomaaliyana ku daraan oo dadka markaa aan luqadii fahmaynin ee markaasi ama waxa weeye meelaha durugsan jooga ay si sahlan u garan karaan, iyadoo kolley sawirradu ay caawinayaan imakaba, haddana inay waxa weeyaan lasii fududeeyo, taana runtii waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan soo jeedinayaa in institutionka dawliga ama mas-uuliyiinta iyo xukuumadda lafteedu ay dhiiri geliso dhallinyartu markay halabuur la yimaadaan Qaybaha kale bulshada lafteeduna ay dhiirigeliyaan. Runtii waxa weeyaan dee ayaguna waxay doonayaan inay wax halabuur la yimaadaan, wax soo kordhiyaan, bulshadana wax u soo kordhiyaan. Markaa wax kasta oo laga caawin karo in markaas laga caawiyo. Waxaa jirta kolley dee shirikaadka aynu ka isticmaalno internetka iyo waxyaabahaasoo dhan waa shirikaad private, xukuumi maaha. In xukuumaddu ay la socoto macaamilka dhex maraya dadka bulshada dhexdeeda, macaamilka dhex maraya xukuumaddu la socoto, oo markaasi cidda bulshada adeeg u haysa aanay cidda kale oo bulshada ka mida aanay cadaadinin. Waxa weeyaan imanka waxyaaba qaar oo soo baxayaa jira. Marka arrimahan inay xukuumaddu ku baraarugsanaato, macaamilkana waxa weeye runtii dee cid kastoo markaa bulshada u adeegaysaa dhexdeedana interconnection baa jira ay wanaajiyaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin ba idiin salaamaya. Inahaasa kusoo gabagayn oo mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.